Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tacsi tiiraanyala u diray Allaha u naxariistee dadkii maanta ku geeriyooday weerarkii iyo qaraxyadii tooska ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu u tacsiyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii dadkii halkaasi ku geeriyooday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa si gaara tacsi ugu diray ehelada xildhibaan Saqiir Ibraahim Cabdalla oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ku dadaalayso sidii amniga guud ahaan dalka gacan loogu dhigi lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada horteeda. Waxaan dadkii ku shahiiday kulligood Ilaahay uga baryaynaa in heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadooda usii maceeyo. Waxaa kaloon leenahay inta ku dhaawacantay Ilaahay iyagana caafimaad degdega ha u siiyo. Si gaara waxaan tacsiye halkan uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idiin dhib yaraayo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloon dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay sii wadidda la dagaalanka argagixisada, dagaalka aan kula jirnana aanu joogsan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan ka tirtirayno dhulkeena oo dhan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.